Gaal iyo islaamna uma kala eegayo, dabadu u wada qabtay, balse ha ugu badnaadaan gaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ay khayrta qaaliga gudaha iyo dibad magastuka dacalisaad ka joogtaan. Mar kale ayay isku soo noqosho xiise leh iyo walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Sidoo kale aad baad ugu mahadsantihiin mudanayaal iyo marweyn saad mar kastaba aad runtii noogu taxantihiin, waqtigiina qaaliga ahna aad noola wadaagtaan. Adduunyada waxaa ugu qaalisan qof waqtigiisa qayb ka mid ah ku siiyey. Marka waxaan idiiga mahad celinayaa qaybta waqtigiina ka midka ee aad siiseen ee aad igu daawanaysaan, waa ku mahadsantihiin. Okay, waa hagaag. Horta maanta waxaan doonaynay macnaha intaan laba gelinba subscribe channelka saaraya waxaaba la gelin. Horta inaan u ducayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaanba, loogana duceeyo xanuunkan coronavirus. Intii uu ku dhacayna looga duceeyo, intii ku dhimatayna loo duceeyo inuu Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo, inta maxay ahday halista ku jirtana maxay ahday dee kolley la noole ku agwareegaalisanayna Ilaahay hareer mariyo. Fanaanka Cabdiqaboojiye oo si fiican u garanaysaan, ahaa fanaan Soomaaliyeed, muddo badan soo heesayey, muddo badan fanka kusoo jiray oo si fiican u wada garanaysaan, ayaa waxaa ku dhacay oo runtii miidiyahana aada u haysatay muuqaaladiisa iyo xanuunka coronavirus. Haddaba Cabdiqaboojiye xanuunkan siduu ugu dhacay, sideebayse markuu ku dhacay uu dareemay, balse maxaa lagu ogaaday inuu fanaanka xanuunkii uu ku dhacay? Siduu wararku ay nagu soo gaarayaan xaqiiqada ah ee runtii aan rumaysan karo ee runtii aan la xidhiidhay iyo baadhistii aan sameeyey, waxaa soo ogaaday in Cabdiqaboojiye uu xanuunka markii uu iska dareemay, uu xanuunka isku isdee dareemay xanuunkan inuu hayo, uu xanuun isku dareemay. Waxa la yidhi nin weyn wadkii uu kaa yaqaanay, markiiba wuu cararay, waxa uu tegey dhakhtar si xaaladiisa caafimaad runtii loo ogaado. Waxa uu muujiyey geesinimo. Markaa taas macnaheedu waa geesinimo, in qof markuu xanuunka isku dareemo ama naftiisa xanuun la dareemo inuu cararo markiiba goobta caafimaadka ugu dhow oo uu tago oo uu xaaladiisa iyo caafimaadkiisa uu dhakhtarka ama dhakhaatiirta halkaa joogta uu la wadaago si ay u xaqiijiyaan caafimaadkiisa. Waxaa la sheegayaa oo wararku ay nagu soo gaadheen in Cabdiqaboojiye xanuunkii laga helay, sidaa aawadeedna Cabdiqaboojiye hadda oo runtii karatimaysan yahay ama qol keligii uu ku jiro. Sidoo kale qofka xanuunka laga helo waxaa dib loo raacayaa waqtiyadii ugu dambeeyey, borosesyada ama meelihii uu soo maray, inta meelood ee uu soo maray, hadduu asxaab soo maray, hadduu faamili soo maray, hadduu intii uu soo marayba ayaa lasoo wada baaraya. Kadib marka lasoo wada baaro meelihii uu soo maray oo dhan lasoo wada ogaado, waxaa laysku dayayaa in meelihii uu soo maray o dhan iyagana la karatimeeyo, macnaha in iyagana la yidhahdo ha bixina, ha dhaqaaqina, ayagana caafimaadkooda la baadho. Cabdiqaboojiye maadaamuu fanaan yahay, waxa uu la soo kulmay ama uu waqti la qaadanayay fanaaniin iyo abwaaniin kula sugnaa dalka uu ku nool yahay. Fanaaniintii abwaaniintiina iyagana waa la kartimeeyey, macnaha waxa la yidhaha ha bixina, ha dhaqdhaqaaqina, meel ha aadina. Waa say wararku ay nagu soo gaadhayaan. Cabdiqaboojiye kolley markii uu heesayey uu qaboojiya Ilaahay uu islaba rogayey, kolley dadku way hore u socay lahaayeen, way garab taagnaayeen. Maantana maadaama uu xanuunsanayo, waxaa loo baahan yahay in loo soo duceeyo oo caafimaad sareecana runtii loo baryo. Kolley xanuunkani waxba halis ha ahaado oo dad badan hadlaayo, dadka uu ku dhacay inta u dhimatay iyo inta ka kacday waxa badan inta u dhimatay. Xanuunkani inta dhalinyaro ee uu ku dhacay iyo inta waayeele dad waaweyn ah uu ku dhacay waxa ka badan inta waayeelka ee uu ku dhacay. Badanaa dadka ka kacayna waxay u badan yihiin dhalinyaro, 40 jir iyo wixii ka sii yar baa ka kacay, 50 jir iyo wixii ka weyni way u dhinteen, badankoodu way ku daayeen. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Gaal iyo islaamna uma kala eegayo, dabadu u wada qabtay, balse ha ugu badnaadaan gaalada. Ta kale meesha taala waxa weeye in Somaliland 16 qof iyadana lagu hayay oon maalin hore aan idila wadaagay. Sidoo kale imika haatadan waqtigan aan joogo aniga Hargeysa waa bandow, lama dhaqaaqayo, lama soo soconayo, macnaha aad baa loo ilaalinaya kabadhadii qaadka hadday tahay, meelahay dhalinyaradu iskugu imanaysa way iskugu imanayaan. Laakiinse haddana dadkeenii xanuun maadaama laga helin dalkeenii, Ilaahay baan wada aaminsanahay, dadkiina lama wada kantarooli karayo. Macnaha waxay noqonaysaa dadkii in talooyin la siiyo, maadaama dadkii awood badan oo lagu wada celiyo aan dee aan loo helayn, oo haddii dadkii la yidhahdo ha dhaqaaqina, meelaha aadina, dad badan baa idhaha isku qabsanaya oo macnaha dee nolol maalmoodkoodii uu xidhmaya. Marka dad dan yaraa baynu iska nahay, marka Ilaahay baynu wataa, mar kastana Allan baynu wata, mar kastana Ilaahay baynu isku xidhaynaa, mar kastana Ilaahay baynu isku dhiibaynaa. Dowlad isku dhiibi mayno, dal shisheeye isku dhiibi mayno, ummad kale isku dhiibi mayno, hay'ada caafimaad isku dhiibi mayno, Ilaahay baynu isku dhiibaynaa, Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Waa taa horta taasi, maasha Allah. Midda kale meesha taalaana waxa weeye in maxay heeday 16-kii qof ee laga shakisanaa Runtii iyadana baadhis lagu wado Somaliland, laakiinse aan la xaqiijin weli in xanuun hayo. Sidoo kale waxaa la joojiyey hoteeladii la iskugu imanayay, sidoo kale waxaa la joojiyey xafladihii, sidoo kale waxaa la joojiyey aroosyadii, sidoo kale waxaa la joojiyey goobihii waxbarashada ee dhalinyaradu ay iskugu imanayeen ay waxbarashada ku dhiganayeen. Waa marka Hargeysa la joogo. Muqdisho sidoo kale iyadana intaan leegba waa la joojiyey. Sidoo kale waxaa la joojiyey isku socodka dalalka ay isku soconayaan ee dalalku ay dalba dal ugu tegayo iyo madaarada iyo erboodyada. Sidoo kale Muqdisho waxa ay sheegtay mar madaarka Muqdisho maamulkoodu ay sheegeen u xil saarani in ay u iman karaan diyaarado dawooyin iyo caafimaad u sida oon wax kala sidiin, laakiin diyaaradaha kale ay iska joogi karaan. Diyaaradaha yimaadana in baadhis la marinayo. Macnaha qofkii diyaaradda inta soo degto, qofka markuu diyaaradda kasoo dego hore uu kasoo baxayay, iminka ma jirto. Qofka inta uu diyaaradda soo saaran yahay Maraykan ilaa Afrika intuu soo socdo, diyaaraddu la soo socoto, in laba jeer laabkeed ka badan baa madaarka lagu dhex baadhaya, oo marba meel la marinaya, oo marba meel la fadhiisinaya, oo marba meel lagu qaboojinaya. Adigu gaadhi soo kululaaday bay biniaadankii noqdeen. Qof walba xaraaradiisaa la eegaya, far baasaa loogu taabanaya. Marka hareeraha Ilaahay ayna hareer mariyo. Sidoo kale weli lama hayo dadka kale ee maxaa yeelay geyga Soomaalida cid kale uu ku dhacay ama Soomaalideena, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay dowlad deegaanka Jigjiga Ethiopia, hadday tahay intaa weli lama hayo qof uu ku dhacay ama xaaladaas la kulmay ama xitaa looga yara shakiyey. Mer baa la sheegay oo la yidhi Jabuuti waa laga helay, laakiin muu ahayn Soomaali. Taasaa soo ogaaday qofkaas Soomaali muu ahayn. Sidoo kale Muqdishona mar baa la lahaa hal qof baa laga helay, been bay noqotay qofkii laga helay. Si marka la eego waxaad moodaaba xanuunka inay inagu saadsanayna, macal dowladeena qaar ka mid ay saadsanayaanba. Iminka Muqdisho oo kale qofkii lalahaa waa laga helay, macnaha waxa ay sheegeen hay-adaha caafimaadka ee shisheeye gaaladii, waxay sheegeen wadanka lagu helo ama laga helo ama la arko qofku ku dhacay xanuunkaasi in la siin doono qalab caafimaad iyo intaas oo bilyan oo lacaga, oo macnaha dee dee dowladdii ay isku dee qarashayso, ay dadkii ku xakamayso, ay dadkii ugu samayso meel ay ku ilaaliso. Ila qofkii marka bartaa la dhigo, qofkaas halka uu xanuun ku helay arle dhan buu markaba saa ugu afuufaya, ku kala siixinaya moogte. Dee aagaasoo ilaa 100 qof dee meel lagu hayo oo wax lagu siiyo, cid kale inaan u imanin, dowladda u timaado wax siiso ayaa dee loo baahayay. Marka inagu dhaqaale xitaa dowladuhu ay wax ku siinayaan qof xanuunsanaya, dee 100 qof oo meel lagu xareeyey dowladdu ma qaadi karto abtiyo, waxna ma siin karto, way ilaawayaan walaalo. Ilaahay nama bado horta siyaasiyiinteena, horta Ilaahay nama bado, macnaha xagga caafimaad hadday noqoto Ilaahay nama bado, siyaasadoodii bay ka badin laayihiin. Marka caafimaad iyo la tacaalis kale nala tacaalaan, wallaahi bay ka tahay inay u soo fadhiin, wayna ilaawayaan. Macnaha dee walay ka tahay maca haddii waxaan isleeyahay wax laydiinku soo dhiibaan maba ka shakisano, kumaba soo gaadhsiinayaanba. Ilaahay dibaa dee Ilaahay baa rur jecel, annaga dee caloosha waxba ku haysan kari mayne. Marka meel kastoo ay joogto ummadda Soomaaliyeed Ilaahay hayna ilaaliyo. Waxba dowladna isku dhiibi mayno, Ilaahay baynu isku dhiibaynaa, Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu ku jirnaa, shaki un bay nagu jire, waxba weli ma hayno. Waxa aynu ka sheekeynay dadka uu xanuunada ku dhaceena waa dad maxay ahaday Soomaaliyeed oo laakiin jooga dalal shisheeye, laakiin dalkeeni waa nabad qabaa. Ilaahay nabad qabka ha inoogu dhameeyo. Waa inoo kulantay dabaye isma qalda buuxiisa leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno meel kasta duga tacasiis ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Allah idi nabad yeelo, annagana hana nabad yeelo, inagoo nabada, idinkoo nabada, dhammaanteenoo nabada. Bye bye.